Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa nagu soo badanaya dhaqan xumidii iyo fasahaadkii. Balila daawo muuqaaladani ka fog anshaxa iyo dhaqanka iyo diinta. Kan ila eg.
Yuro gacanta cisa xaraarada hanuu kicin, maxaa kaa qaldan? Saacadda inaan seexana maarta, maxaa kaa qaldan?
Midkanna eg.
Laa ilaaha ila Allah. Fiiri, ana ajnabi kalena ma ogtahay horta adiga?
Kanna ila eg.
Ada gacantaada iga daa, walaal.
Waxaas ma jiraan, caaska dhigata.
Caawa inaa itaa taawato maa intuu imaan.
Kan kalena ila eg.
Ee caadi maxay tahay? Waaba tataabanaysaay. Waxaa kaa qaldan horta, gacantaada iga dubal.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa ka hayo?
Mustaqbalka laga horeeyay.
Waxa challenge laga dhigay oo laisaga dayanayaa, qofba maalin uu soo duubayaa oo laga dhigay barnaamij caadi ah, anshaxumadan iyo dhaqanxumada noocaana ee aad arkaysaan. Tan ayaa dadka yaga loo soo gudbinayaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa soo gudbinayso, dad kaloo Soomaaliyeedna way ku dhiirigelinayaan oo like iyo share-ta ayay u boobayaan oo waxay leeyihiin "Keep going." Arrimaha noocaan ahi waxaa waajib nagu ah in aynu la dagaalano af iyo adin inta aynu awoodno. Shacab iyo dowlad iyo waxaa weeye waxgarad iyo qof weliba oo garaad leh, waxaa qasab ku ah in arrimaha noocaan ahi markaan aragno aynu la dagaalamo. Waayo, xadiiska suubanaha sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa: qofkii munkar arkaay gacantiisa ha ku suuliyo, hadduusan awoodin carabkiisa ha ku suuliyo, haddii uusan intaa awoodin qalbiga ha ka naco. Wadaalika adcafu liimaan. Taana malaha waa iimaanka meesha ugu hooseyso. Waa waxaa weeye inaad tabar weydi wey. Dowlad iyo shacab iyo waxaa weeye waxgarad, qof weliba awooddiisa in bay la eg tahay. Dowladdu waxay awood u leedahay in ay falyuqayir biyadihi, waxaa weeye dowladdu waxay awood u leedahay dhaqamada noocaan ah ay gacanteeda ku suuliso. Shacabka iyo qofkii, ma garanaysaa, markaas awood kale u lahayna wuxuu awood u leeyahay inuu ummadda u tilmaamo oo ka hadlo oo uu yidhaahdo: "Waxan waa qalad, waa dhaqan xumo, looma qalanto, ha laga joojiyo bulshada, ha laga qabto," in la yidhaahdo. Waxaan booliska Soomaaliyeed kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee dadka dhaqan xumada soo gudbiyo maalinba maalinta ka dambaysa mid ka mid ahi waxaa weeye loo soo qabanayo oo loo soo sawirayo. Waxaa jira kuwo badan oo sameeya dhaqan xumada noocaan ah iyo mid kale ee ka duwanba. Dhammaantoodna waxaa wanaagsan in aynu la wadaagno laamaha amniga si looga qabto bulshadu, waayo waxay fadaraynayaan, waxay fasahaadinayaan, waxay dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii ka dhuminayaan carruurtii yaryaraa ee maskaxdooda aysan qaangaarin. Waxay waddada ka leexinayaan carruurtii yaryaraa ee waxaa weeye maskaxdoodu aysan u kala go'in. Jiilka maanta sidaan samaynayo ee dhaqanxumadan waxaa weeye bulshada u hor ordaya ee u horkacaya ee waxaan ayaga maanta gudbinayo, berrito kuwa maanta jooga markaad ka gudubto, kuwa ka dambeeya ayaga dhaleen ama waxaa weeye ama ay awowga u yihiin, waxaan camal markay arkaan maxay is odhanayaan? Waxay u qaadanayaan inay tahay dee dhaqan caadi ah oo wanaagsan. Annagu maanta waxaynu ka sheekayna ama aynu ka hadalno dhaqan wanaagga Soomaaliyeed, aynu ka hadalna kii aabbayaashayada, kii waxaa weeye awowayaasheen ayaynu ka hadalna. Waxaynu odhanaynaa: "Awowge sidaa sidaa ayuu ahaa, dhaqankaas wanaagsan buu lahaa, aabbahay dhaqankaas buu lahaa. Waxaa weeye Soomaalidii hore sidaa iyo sidaa ayay ahayd, waxa iyo waxaa ceeb bay ka ahayd agteeda, waxa iyo waxa waa la wanaagsanayd." Maxay kula tahay marka jiilka marka innaga naga dambeeyo oo dadka noocaan ahi dee ay qaaraami u yihiin, ma garanaysaa, yihiin dad ay ku daydaan oo hiddo iyo farac iyo asal raac ay u noqonayaan, maxay samaynayaan dadka noocaa ah? Dadka nooca ah berita markay dhaqanka Soomaaliyeed baarayaan, ayagu maxay samaynayaan marka? Haddii annagu aan tan u jidayna oo maanta aanan laga qaban oo aanan laga hadlin oo aan laga dagaalamin oo aanan laga suulin, waxaa weeye dhaqanka ay wadaan bulshada ayuu ku dhex faafayaa. Waxaa weeye marka wixii la caadaystana marka dambe waxa weeye lala yaabi maayo, dhaqanka ayay ka mid noqonaysaa. Bulshadana waxaad arkaysaa ayadoo markii dambe ay waxa weeye la noqotay iska caadi. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa: "Ceeb waa laba afmaroojis." Waxaa la yidhahdaa naag baa wiilkeeda waxay ku tiri: "Hooyo, ceeb waa laba afmaroojis." Oo wuxuu yidhi: "Sidee?" Waxay tiri: "Nakeen." Rin nool ayay maqaarkii ka saartay, deetana waxaa weeye suuqa ayay dhex marisay. Dadkii dhan baa ku soo yaacay. Qof weliba wuxuu leeyahay: "Warinkaan qabtaridiisa yeeshay, warila arka neefkan ariga waxaa weeye haragga laga saaray ee soconaya, aan maqaarka lahayn oo soconaya." Dadka dhan waxaa weeye sidaasay ugu soo yaaceen. Qof weliba wuu fiirinayaa, qof weliba wuu eegayaa, qof weliba wuu la yaaban yahay. Magaalada markay dhanka kale ugu saartay oo cid weliba ay yaabtay, ayay mar labaad haddana waxaa weeye waddadii magaaladii halkii jidkii ayay ku soo celisay, waddadii ayay ku soo celisay mar labaad iyadoo ridii sida wadda. Qof fiiriyey mala. Qof walba wuxuu leeyahay: "Naga daa dee, waa tii weye, tii naga daa, tii weeye, naga daa, tii aan arkayna weye, Wey uu leeyahay qof waliba wuu ka soconaya. Sidaa daraaddeed waxay kutusaysaa marka dhaqan xumada noocaana haddii aanan la iska qaban, haddii faraha laga qaado, haddii qof weliba inuu iska daawado, uu ku qoslo, uu ka dhigto wax laga xaraabaysto uu ka dhigto, beri waxaa imaanayso mar wixii micnaha ay kula noqdaan wax caadi ah oo qofka agtaada xitaa ku samaynaya aadan ka kahan ama aadan dhibsan ama aysan kula noqon wax xumaan ah. Reer Bani Israa'iil baa waxaa la yidhi kuwooda xumaanta samaynaya kuwooda kale waxaa weeye kama aysan celin jirin, kama aysan digi jirin, waxa weye macruufka iyo wanaagga ma aysan fari jirin. Qofka waxaa la yidhi dad xumaan samaynaya, qamriga waxaa weeye cabaya, qamaar dheelaya, dhib samaynaya, xumaan samaynaya ayuu ag marayaa. Deetana markuu ka taga masaajidka ayuu gelayaa. Markuu soo tukado, marka labaad meeshuu ka waanin lahaa isaga ayaa la fariisanaya, isaga ayaa la samaynaya, isaga ayaa wixii saamaynayaan oo dhex gelaya oo ma garanaysaa ka mid noqonaya dadka waxaa weeye qamrada cabaya ama qamaarka dheelaya, isaga ayaa ka mid noqonaya. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad laamaha amniga ugu mahad celiyo shaqada ay wadaan, waana kusii bogaadinayaa cid weliba oo bulshada dhaqan xumo iyo waxaa weeye asluub xumo iyo waxaa weeye wax dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna aanan waxaa weeye ka baxsan, cid weliba oo ku dhaqato ama qowl ha ahaato ama ficil ha ahaatee, in ma garanaysaa sharciga la mariyo, la xanuujiyo, la dareensiiyo dhaqankani wanaagsan aynu leenahay, mid annaga dhaxal lagu soo gaaray, berrina waxaa weeye carruurtayada iyo kuwa awowgaan u nahay ay dhexlayaan. Haddii waxa weeye maanta aanan qaban oon gacmaha lagu dhegin dadkaa maanta, haddii aanan la kululayn ee aan dadka laga qaban ee aan bulshada laga qaban, waxaa imaanayso wakti ay cid weliba waxaan la noqdaan wax caadi ah. Berrina waxay soo kordhinayaan waxa noocaana ee ma garanaysaa fadarada jaalanjiga laga dhigaya, wax ka sii xun ayaa berri imaanaya, wax ka sii liitaa imaanaya. Waxaa weeye bulshadana dhaqankeeda iyar in yar ayuu doorsamayaa. Haddii wax weliba oo nagu soo darriyo oo dhaqan xumaa oo dhaqankeena dee bidca ku ah oo kusoo darriya haddaanan la iska qaban oo waxaa weeye aanan meel la saarin oonan awood iyo af iyo waxaa weeye adin wixii waxaa weeye la awoodo, wixii la awoodo aanan lagu suulin, berri dee waxa weeye dhaqankeena wuu doorsamayaa. Innaga maanta joogna ayaana mas-uul ka ah. Awoyaashan shalay way soo xafideen, aabbayaashada iyadana way soo xafideen dhaqankii, laakiin innaga maanta joogna ayaa mas-uul ka ah in dhaqanka iyo sharafta iyo sumcadda ummadda ay leedahay in aynu ilaalino. In aynu ilaalino waa wax waajiba oo ina saaran, waayo waa wax annaga aynu leenahay. Dhaqanka innaga ayaa iskale, innaga ayaa iskale, Ilaahay baana siiyey. Waa in dhaqanka innaga wanaagsan iyo diinta iyada suubanba aynu ilaashano. Aad baa u mahadsantihiin. Laamaha amnigana waxaan leeyahay guul. Cid weliba oo dhaqan xun diinta iyo sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaraysana waxaa weeye liinta haa cabo oo jeelka dhiga oo gebigiisu ma garanaysaa kulayl ha dareemo.